Waan ku faanaynaa inaan Gadabursinahay, inaan Samaroon nahan ku faanaynaa, inaan reer Awdal nahan ku faanaynaa, inaan ilbaxnimadii Adal Empire nahan ku faanaynaa. Ilaahay baa naga dhaliyey, cayna noo noqon mayso. Ma dagaalantiin. Samaroonku dagaal taariikh bay leeyihiin. Beelaha la dega sida beesha Ciise iyo beesha Isaaqi Ogaadeen oo isla degaan, taariikh baa dhex martay 1500 oo sano ka hor. Marka Cabdiwaal waxaan leeyahay, wuxuu yidhi mataqaana gobnidoonka xikamaad qayb qaadan oo mataqaana Soomaaliya taariikh kuma lihdiin oo Soomaaliya dhexdeeda kama dagaalamin. Waxaan kuu sheegaynaa dadkayagu dadka waxay ahaayeen diinta difaacay ee Bortuqiis la dagaalamay oo Xabashi la dagaalamay oo mataqaana Adal Empire waxay dadkii la dagaalamay Kacbada difaacay bay ahaayeen, mataqaanaa xeebta Saylac iyo xeebta Soomaaliya ka difaacay Bortuqiisku inuu gudbo xaramka barakeysan. Shirkayga jaraa'id wuxuu daarnaa maantay jawaab hadal kasoo yeeray hogaamiye kooxeed hore ama warlordkii hore ee dagaal oogii hore, Cabdinuure Siyaad oo loo yaqaano Cabdiwaal, oo shalay shir jaraa'id u qabtay, u gafay oo mataqaana ku tilmaamay beel Samaroon beel aan taariikh lahayn oo mataqaana Soomaaliya waxba ka qiimo ku dhexdeeda ku lahayn iyo beel fashilantay, kuna tilmaamay dadka Muqdisho ka jooga inay yihiin dad mataqaanaa dawarsado oo dad tuugsada oo la siiya mataqaanaa sadaqo. Markaa sadaqo waxaa la siiyaa qofka tuugsada ama dadka dawarsada. Annagu sadaqa Xamar kama qaadano, waan ka shaqaysanaa, xildhibaani wasiiraa ku leenahay. Waxaan rabay boontiyo badan oo taabtay, qodobo badan buu ka hadlay. Waxaan filayaa inuusan aqoon badan u lahayn mataqaan beesha Samaroon ama beesha Gadabuursi ee degta gobolka Awdal iyo gobolka Salal iyo Gabiley iyo Etoobiya degta oo Jabuuti degta. Aqoon badan buusan lahayn Cabdiwaal. Hadduu aqoon leema hadleenba, xaggaana islama soo gaarin maanta. Marka waxaan rabaa, Cabdiyow, inaan mataqaana ku baro beesha Samaroon. Beesha Samaroon waa beel taariikh leh. Xadaaradooda ama ilbaxnimadooda waxay kasoo bilaabanaysaa qarnigii toddobaad bay kasoo bilaabanaysaa, qarnigii sideedaad bay kasoo bilaabanaysaa, qarnigii sagaalaad bay kasoo bilaabanaysaa. Way soo socotay ilaa ay mataqaan boqortooyada Adal Empire la aasaasay qarnigii 15aad, qarnigii 14aad. Intaasoo dhan beel talinaysa lahayn. Qiimo hadday Soomaali leedahay ama sharaf leedahay, beel Soomaaliyeed oo sharaf leh oo qiimo leh oo ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda mataqaanaa laga darajeeyaa nahay. Beel hadda taarikh sameynaysa manihin. Taariikhaha iyagu bugaagta caalamka ku qoran yihiin, maktabadaha caalamka yeelan, jaamacadaha caalamka laga dhigaa taariikhda Gadabuursiga iyo dadka reer Awdal u gaftay. Waxaan rabay dadka reer Awdal inaan ku tuso inay yihiin dad xadaarad leh oo 21 ugaas leh. Soomaalida wax ugaasa leh oo dhaqana soo jira ilaa hadda oo ugaasa leh waxaa ka jirta beesha Xawaadle oo 22 ugaas leh. Anagu beesha labaad baa nahay ee leh 21 ugaas oo hadda ugaaska u dambeeyahay Ugaas Cabdirashiid, ugaas mataqaanaa Ugaas Rooble. Midda kale, beesha Samaroon waxay ahayd kun mataqaana 885-tii beel leh basaboor iyo identity card, kaar qabiileed iyo mataqaana iyo tribal document bay ahayd. Documentigeeda la hayaa. Siduu sheegay mataqaanaa qoraagii weynaa Am Lewis oo socdaal ku marayay mataqaanaa ku marayay gobolada Saylac iyo mataqaanaa xeebaha Soomaaliya waqtigii isticmaarka, wuxuu sheegay beesha Samaroon inay ahayd beesha keliya ee mataqaanaa qabiil keliya ismaamul lahaa ee dhihi jiray Gadabursi country ama dowladda Gadabursiga jirta markii burburtay boqortooyadii mataqaanaa Adal Empire iyo xilliguu dhintay mataqaanaa dagaalgelyihii ama abaanduulihii weynaa ee Adal Empire, Axmed Guley. Markaa dadku hadday taarikhda sheegan waayaan oo dadku ka hadli waayaan taarikhda leeyihiin, waxay noqonaysaa in mowtidoodii xitaa la sheegto. Maanta Somalia waxay maraysaa qof nool in qof nool in ay dhahaan beel kale anagu naga dhashay, dadkiin dhintay sidoo kale waa la sheeganaya. Marka Imaam Axmed Gurey, Imaam Axmed Ibraahim Axmed Gurey loo yaqaano oo beel Samaroon ka dhashay, hadda Soomaalidu cid walbaa sheegata, laakiin nin reer Saylac ahaa, nin Samaroon ahaa, Gadabursiyu ahaa, nin Maxamed Casow ahaa, nin wuxuu ahaa Abriin baa waa la yaqaana, familkiisii baa nool oo maanta taagan. Marka Cabdiwaal waxaan leeyahay, wuxuu yidhi mataqaana gobnidoonka xikamaad qayb qaadan oo mataqaana Soomaaliya taariikh kuma lihdiin oo Soomaaliya dhexdeeda kama dagaalamin. Waxaan kuu sheegaynaa dadkayagu dadka waxay ahaayeen diinta difaacay ee Bortuqiis la dagaalamay oo Xabashi la dagaalamay oo mataqaana Adal Empire waxay dadkii la dagaalamay Kacbada difaacay bay ahaayeen, mataqaanaa xeebta Saylac iyo xeebta Soomaaliya ka difaacay Bortuqiiska inuu gudbo xaramka barakeysan. Xabashi baan hortaagnayno ilaa iyo aan geynay meesha la Daawa iyo Shawa, gobolka u dambeeya mataqaanaa Amxaarada degta iyo Tigreegaan geynay. Ragga buuraha saaray hilibka ceyriin ku kalifay waa dad Gadabursiya oo sharafka Soomaaliya difaacaya. Amxaarna waa lasoo dagaalamay. Ugaasyadeedii intii u badnayd marna gaalamadoo bay la dagaalamayeen, marna cadaan bay la dagaalamayeen, oo marna Xabashi baan iska celinaynay iyo mataqaana Tigreegooda iyo Oromadooda, marna waxaan la dagaalamaynay Bortuqiiskii, Faransiiskii, Ingiriiska la dagaalamaynay. Wuxuu yidhi isticmaarkii iyo mataqaana iyo gobonimodoonkii qayb kamaad ahayn oo taariikh kumaa lahayn. Meesha leeda Aw Bare oo kamid a dhulka Gadabursiga oo Boorama 15 kilomitir jirta oo ka tirsan mataqaana gobolka Faafan ee magaalada Jigjiga hoos tagta, waxay magaaladii u horeysay dhagaxtuur ka bilowday ahayd.
1949-kii meeshii u horreysay Ingiriis laga turiyay kadib markuu ka baxay heshiiskii uu la galay odayaasha Gadabursi. Markuu ka baxay, meeshii u horreysay dagaal laga qaaday, waayo waa markii la bixiyey bay ahayd reserve area iyo mataqaana hawd la bixiyay ahayd, oo tartiib tartiib gumaysaha Ingiriiska ugu wareejiyay Xabashida bay ahayd. Markaasi magaaladii horeyse dhagaxtuur ka dhaco oo gaal lagu dakro oo dhiig ku daato oo dad Soomaali u shiidaan waxay ahayd magaalada Obar ahayd. Magaaladaasna magaalo Samaroon bay ahayd, magaalo Gadabursi bay ahayd. 1950-kiina waxaa dagaal ka dhacay mar labaad magaalada Boram ayaa waxaa ka dhacay mataqaanaa dhagaxtuur ka dhacay oo mataqaan Ha Noolaato kalaa ka dhacday. Ha Noolaatada Xamar waxay ahayd 53-dii, 52-dii ahayd baan filayaa, laakiin Ha Noolaataa ka horreysay. Taas waxay ka dhacday mataqaanaa Borama 1950-kii. Taariikhaha iyo diiwaanka sheegay taas. Beesha Samaro waxaa beeshii Gadabursi waxay beeshii la qoratay isticmaalka Ingiriiska. Inta la yidhi beeshan dagaal laguma dayi karo, waa dagaalyahano, in loo soo diro mataqaanaa nin major la yidhahdo, Major mataqaanaa Hunter, inta loo soo diro in mataqaanaa uu yidhahdo heshiis aan galno, dowladda boqortooyada Ingiriiska heshiis bay diyaar la tahay. 10-kii odaya seexay ee Saylac ku seexay heshiiska waxay ahaayeen mataqaanaa 10-ka oday bay waxay ahaayeen Samaroon bay ahaayeen, Gadabursi bay ahaayeen. Qof Samaroon, qof Ciisaana kuma jirin, qof Canfarna kuma jirin, qof mataqaanaa Isaaqana kuma jirin, qabiil kalena kuma jirin. 10-ka odayba Samaroon bay ahaayeen. Magacyadoodii haddaan soo qaadano, 10-ka oday waxay ahaayeen Jaamac Rooble, Maxamed Cali Bolol, Cilmi Raage Warfaa, Ugaas Rooble, Raage Khayre, wuxuu ahaa mataqaanaa Ducaale Dubad, Cumar Cigaal, Geelo Shirwac, Geelo Jidgo, Warfaa Rooble iyo Yonis Buux bay ahaayeen dadkii saxeexay. 10-ka oday ee saxeexay heshiiskaasi, 10-ka odayba Samaroon bay, Gadabursi bay ahaayeen. Marka ma annagaa taariikh lahayn baad dhihi kartaa. Dadka taariikhda lahayn waa la yaqaana, waa dadka aanan maktabyada laga helaynin, waa dadka diiwaanka aan ku qornayn. Marka taarikh waan soo shaqeynay anaga, taarikh waxaan soo shaqeynay ama ay Samaroonka Gadabursigu leeyihiin taariikh gumaysa la dir ay leeyihiin oy la dagaaleen mataqaana gaaladii Ingiriiskii, Faransiiskii iyo Bortuqiiskii, Talyaanigii iyo gaalamadowdii mataqaanaa Abasinia oo boqortooyadii Abasinia dadkii la dagaalamaan ahayn waqooyiga Soomaaliya, xeebaha Jabuuti ilaa iyo gudaha Etoobiya, mataqaanaa buuraha Shawa dadkii la dagaalamaan ahayn. Cabdi taariikhdaas usan ogeyn baa laga yaabaa, waayo taarikhdiis waxay ka bilaabanaysaa 91-kii. Qofka hadda 91-kii uu mataqaana uu adduunka bartay, wixii ka horreeyey lixdamaadkii iyo kontomaadkii iyo 1900 iyo 1800 wax badan kama ogaan karo. Marka Cabdi Nuure Siyaad oo Cabdiwaal loo yaqaano oo warlord ahaa, dagaal ooge, weliba jifada hooyaday ka dhalatay abtigay ah, ma rab inaan u jawaabo, laakiin waxaan rab abti taariikhda inaan ku baro. Taariikhda Gadabursigu waxay kasoo bilaabanaysaa qarnigii toddobaad, qarnigii sagaalaad bay kasoo bilaabanaysaa, qarnigii 10aad bay imanaysaa, ilaa iyo qarnigii mataqaana 19aad waan talinaynay. Beel talisaan ahayn, beel ugaasilaan ahayn. Waxaa naga soo jeeda ugaaskii mataqaanaa ugu siyaasisanaa, ugu diblomaasiyad ka gebiyey, nabadda ka gebiyey, colaadda ka gebiyey, Ugaas Rooble, Ugaas Nuur Ugaas Rooble. Wuxuu ahaa isagoo colkiisa, isagoo hor fadhiya cadaawihiisa, ninkii gabay diblomaasiyadeed hordhigay buu ahaa, isagoo dareensiinaya in mataqaana uu dagaal kusoo yahay. Gabay ugaasku wuxuu ahaa mataqaana isagoo diblomaasiyad ka gabeeya wuxuu ahaa Ugaas Rooble, Ugaas Nuur Ugaas Rooble, ugaaskii mataqaana aqoonyahanka ahaa ee waxbartay. Isagoo laha ka hadlaya colaad iyo mataqana diblomaasiyad wuxuu yiri: "Allah yo nin ii dara maxaan daafta hore sheexsay, nin ii daaqsanayana maxaan daafida u kariyey, jirka nimaan duunayn maxaan hadalka deeqsiiyey, mag degdegay xaajada maxaan ugu dulqaad yeeshay, weji dabacsan dayma aan dareen gelin dubaaqiisa, dibna furan duduub aan ka dadin deexashiyo muuso, qosol dibadda yaal oon ka iman dhuunta dacalkeeda, maxaan dood kaftana sheekada ugu daleeyey, dabinkaan u dhigo maalintuu dagalka soo saaro, intiiyoon dawaarkoon u rogoon xeelad u daadsho, isagoon digniin qabin maxaan kaga dayaansiiyey. Nin aad dili, ninaad degi, nimaad dabin u qoolayso, waa la isku kala daadiya, yuusan kaa didine, kanaan degay, kanaan door biday, kanna dan baa mooday." Wuxuu waa ugaas keliya ee ku hadla luuqadda Ingiriiska iyo luuqadda mataqaanaa Turkiga oo mataqaanaa soo bartay. Wuxuu ahaa luuqadda Xabashiga ku hadla, wuxuu ahaa nin luuqadda Carabiga ku hadla. Ahaa ugaas keliya ee wuxuu ahaa signature leh, siduu sheegay qoraalka qoraagii weynaa Am Lewis oo dhulka Soomaaliyada meel kasta maray oo buugaag ka qoray. Buuggiisa ugu caansan wuxuu ku qoray mataqaana in ugaaska uu mataqaana Samaroonka uu la kulmay uu ahaa ugaaska keliya saxiix lahaa, waa signature lahaa. Xagga Soomaalida kale ee isticmaalka heshiiska la galay ay dhammaan suulasha ku seexayeen, ugaaska keliya wuxuu ahaa qalin iyo warqad wax ku seexay buu ahaa. Ugaaskaasaan lahayn. Saldanad soo jirtaan nahay, saldanad gaan oo fac weyn baa nahay. Ummadda Soomaalida sumcad baa ku dhex leenahay. Waxaad mataqaana cay nooga dhigtay waa dagaalami weydeen oo burburkii mataqana wixii ka dambeeyey mataqaana waa dagaalami weyseen, dadkiina leen weyseen. Taas waa waxaan ka leenahay. 60-kiina waxaa tiri hogaamiye doonka qayb ka mid 60-kiina Markii Soomaaliya isku biiraysay, shantii oday ee mataqaanaa koonfur Soomaaliya iyo waqooyi Soomaaliya ku matalaysay gobolada waqooyi, laba kamid a Samaroon bay ahayn: Xaaji Ibraahim Nuur iyo Xaaji Daahir baa ku jiray, iyo Axmed Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Isaaqa iyo Axmed Keyse Isaaqa iyo garaadkii Dhulbahantaha. Lixda qof ay ahayn lixdii qof ee saxiixay heshiiskii mataqaanaa ee lala galay koonfurta Soomaaliya oo Talyaanigu ka kacay markii Ingiriisku uu waqooyi banaynayay. Isku darkii Soomaaliya iyo koonfur iyo waqooyina, gudoomiye ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Cabdi Xasan Buune qabto Samaroona. Wasiirka mataqaan tacliinta sarena waan qabana oo Samaroon baa qabtay. Xildhibaano dibitay lix baan ku lahayn. Markii xildhibaano la kordhiyey ee 1964-tii doorashadii dhacdayna, sagaal xildhibaan baa lahayn, wasiirana waa lahayn, mataqaana wasiir buuxi, wasiir ku-xigeen baa lahayn, jaranana waa lahayn. Dowladdii kacaanka iyo wixii ka dambeeyena waxaan lahayn beesha keliya laba wasiiro walaalaha ay mataqaana ay golaha wasiirada soo fadhiisteen, beesha Gadabursi bay ahayd. Allah u naxariistay mataqaana Colonel Muuse Rabiilo Good iyo Allah u naxariistay walaalkiis Colonel Jaamac Rabiilo Good. Laba noo walaalaha oo isla dhashay bay ahaayeen. Golaha wasiirada laba wasiir bay ahaayeen. Sidoo kale ku darsa wasiirka waxbarashadana wuxuu ahaa wasiir Samarona, Aadan Isaaq Warsame. Marka beesha saas u fac weyn ummadda Soomaalida waxaan ka dhaxayn xaggaasaa cadaynaysa, oo dowladihii jira ee na soo maro dhan mataqaanaa xilalkaas aan ka haynay, Soomaaliya dhexdeeda qiimahaas aan ku lahayn. Wadanka markuu burburayna dadkii dowladdii weyneed ee difaacayaan ahayn, ama hala dhaho mataqaana regime, ama hala dowladdii militariga, ama hala dowladdii mataqaana faqashta wixii ha lagu tilmaamo. Beesha keliya waxaan ahayn difaacaysay qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Weligeena waan difaacayna, Xabashi baan ka difaacnay oo gaalo soo weerartaan ka difaacnay. Annagu dhexdeena ismaanu dagaalin. 91-dii markay burburtay Soomaalidu, reerba reer buu la dagaalay, qabiil walba qabiil buu ku duulay, reer walba reerkii la dhashuu ku duulay. Soomaalida labada isku dhow way isdagaaleen. Markii laba reer kasta isdagaaleen, dhexdooda isdagaalay. Annaga waxaa nasiib u lahayn inaanan 91-dii wixii ka dambeeyey inaana beesha Ciise walaalaheena oo nala degta mataqan gobolka aanan ku duulin. Sidoo kale beesha Isaaqa walaalaheena kumaan duulin. Ogaadeenka oon gobolka Faafan iyo isla degna Itoobiyana kumaana duulin. Nabad baan kala helnay walaaladeena. Annaga dhexdeena ismaanu laynin oo mataqaana annaga dhexdeena markaas soo laabanay dowlad baan dhisanay oo nidaam baan dhisanay. Maantana mataqaana waxbarashaa dhisanay, jaamacadaan dhisanay, wadooyin baan dhisanay. Dad waxbartay unbaa waxaa samayn karaya. Marka cay in looga dhigo waa dagaalami weydeen iyo waxbaad qabsan weydeen, anu ammaan baan u arkaa taas. Waan ku faanaynaa inaan Gadabursinahay, inaan Samaroonnahan ku faanaynaa, inaan reer Awdalnahan ku faanaynaa, inaan ilbaxnimadii Adal Empire-nahan ku faanaynaa. Ilaahay baa naga dhaliyey. Cayna noo noqon mayso ma dagaalantiin. Samaroonku dagaal taariikh bay leeyihiin. Beelaha la dega sida beesha Ciise iyo beesha Isaaqi Ogaadeen oo isla degaan, taariikh baa dhex martay 1500 oo sano ka hor. Beesha Samaroon waxay ahayd beeshii iyadoo duulaan yihiin beesha Ciise, ugaaska Ciise oo la kari waayo oo labadooda habarwaag ahaayeen, in ugaaska Ciise ugu dambeeyey taariikhda, Ugaas Guntuna dhihi jiray, inuu mataqaanaa nolosha lagu soo qabtay isagii abaanduulihii beesha Ciise oo buurta Chief meel la yidhaahdo oo mataqaana gobolka Awdal Israel meesha isaga dooxda iska galaan ah. Waxay ahayd meeshii isagoo nool inta lasoo qabtay qoorta laga soo jiray ugaaska loo keenay oo ugaaska ku dulgabiyo yiri mataqaanaa, wuxuu dhaha ugaasku mataqaanaa, kaba subag oo kurusgeel ku jiro ninkii lagu karaameeyey inuu aayarkii mistiis cunaa uu ka kaafuraye, abadkiiba ninkii nagu kamaa kibiraa noo keeno, kaba dhiiga waan siin jiray kalax dhunkaaleede, adigoo kaskaagaa ku dhigay karinta jiifeede, kacoo weysayso, kacoo weysayso dhaha adigii kibirka waa laaye. Wuxuu tiri ugaasku markuu ugaaskii mataqaanaa oo Ciisaha mataqana qoortiisa loo keeno meyda ayuu tiri, adigiis waa leey mataqaanaaye, kac oo weyso adigii kibirka waa laaye. Marka ugaaska saas u gabiy, ugaaskii gabaygaasuu tiriyey. Ugaaska kalena waa loo soo qabtay isagoo qoorta laga gooyey. Annagay beesha walaalaha nahay Isaaqee dariska nahayna taariikh dheer baana soo dhex martay 1000 sano ka hor, mataqaanaa oo dhiig oo mataqaana maryaha la kala furtay. Marka dhiig war sokeeye iyo dhiig walaal wax lagu faana maahan, jaahiliyad bay taasi ahayd. Hadda inta wax la bartay Samaroonku ay mataqaanaa intaasoo kunoo PhD ay soo aflaxday ay soo saarteenna, waan dagaalami weyno, run weeyaan oo anagu nabadaan jecelnahay, ma dagaalano. Laakiin haddii laga fiirsan waayo waan dagaalamaynaa. Haddii laga fiirsan waayo oo aqoontayadii iyo garashadayadii iyo walaalnimadayadii iyo tudhaalahayagii iyo ehelnimadayadii markay noqoto cayn lagu caayo la mataqaanaa dadka mataqaanaa ee nabadda jecel waa dad baqa, ama doqonnimada iyo nabaddu waa walaalo oo mataqaanaa madaxda Soomaaliya ku khudbeeyeen, runtii wayaan baan leenahay. Laakiin waxaan ogahay in aysan ka fiirsan doonin in mataqaanaa qarnigan 21aad dhexdiisa in dagaal qabiil uu dhici doono, mataqaanaa ay nagu kalifi doonaan inaan dagaalano oo nagu soo celisaan mataqaana wixii aan hidaha ulahayn oo mataqaana oo ah warankeena inuusan waabanin. Marka aad baan u salaamayaa ninkaas siyaasikan. Waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeed ma kala taqaanid. Annagii beeshaad ka dhalatay meel ma wada degno. Haddaan jaar ahaan lahayn waan isbaran lahayn, deris ahaan lahayn, jiil ma isma naqaano. Waxaad degtaa Galgaduud, annaguna Awdal baan degnaa, gobolka Soomaaliya ugu shisheeyaa. Marka aqoon daraa keenaysa. Cabdiwaalow abti, waxaan kuleeyahay dadka soo baro.
Haddii lagaa dhex hadlayna waa goonideedo, maalin qada lagu soo siiyo, mataqaanaa, aad reer kale u hadlayso. Haddaad garashadaad hadlayso ood leedahay Samaroonku taariikh malna, Samaroonka taariikhda wataasaa jaamacadaha adduunka yaalaan. Beesha keliya waxaa nahay, mataqaanaa, heshiis harag kula seexatay Ingiriiska kun mataqaan 884-tii, beesha la seexatay ee heshiis gashay baa nahay. Haragaas wuxuu yaal magaalada Boorama. Qayb ka mid waxaa la keenay madbacadda Madxafka Qaranka ayaa lagu soo bandhigay 1974-tii, oo uu waday, mataqaanaa, heshiisyada ninkii galay mid kamida wiilkiisaa waday, ayaa waday, oo mataqana xamar baa lagu soo bandhigay qayb kamid a nuqulka. Saddex nin oo Ingiriis ku qornaa iyo 10 noo Samaroona. Saylac buuna ka dhacay heshiiskaasi. Marka beesha taariikhdaas saxiixaysa xilligaas heshiis galaysay 1883-dii, Soomaaliya beel sandarad lahayd oo dowlad lahayd oo mataqaanaa wax saxiixi kartay ma jirinin. Beeshaasaan ahayn anagu, taariikhdaasaan leenahay, taariikhda fog baan leenahay. Markaan faani weynay oo mataqaana dadkayga sheega weynay dhintay iyo dadkayga haliyadaha, Soomaalida inay nagu caayaan bay keeneen. Laakiin hadda waan sheeganaynaa, waan ku faanaynaa inaan Samaroon nahay, oon reer Awdal nahay, oon reer Salal nahay, oo reer Gibley nahay, oo reer Etoobiya nahay, oo boqortooyadii Adal Empire kasoo jeedno, oon ugaasyadeediina ay yihiin, mataqaana, ugaasyadii Soomaali ugu faca weynaa, ugu taariikhda badnaay, ugaasyadooda aqoon-yahaniin oo wax qore ugaasyadeedun baa laga helay. Kan ugu dambeeya hadda, Ugaas Cabdirashiid ee maanta ugaaska waa nin PhD holdera. Soomaaliya ma jiro oday dhaqan oo shahaadada PhD qaatay ama darajada PhD doctoraa gaara ma jiro. Marka aad baan kuu salaamayaa.